Waa tahay, Somaliland xisbiyada mucaaradka ayaa si weyn uga falceliyey go'aankii la yaabka lahaa ee golaha guurtida Somaliland ay muddo kordhinta dheer ugu sameeyeen xubnaha golaha baarlamaanka deegaanka iyo sidoo kale xubnaha kasta oo siyaasadeed oo Somaliland ka jira. Haddaba xisbiga mugga weyn leh ee sidoo kale saameynta siyaasadeed kule deegaanada Somaliland ayaa markii ugu horreeyey si cad mowqifkiisa bannaanka u keenay, isagoo sheegay in gebi ahaanba ay iyagu aada uga walaacsan yihiin hanaanka muddo kordhinta ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay samaysay, iyagoo ku eedeeyey hogaanka Somaliland inuu gebi ahaanba ku fashilmay ballamo tiro beel ah oo uu shacabka Somaliland u qaaday hogaankooda hadda jooga oo Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo si cad u sheegay in xukuumaddiisa iyo sidoo kale isaguba marka uu hogaanka Somaliland qabsado inaanu marnaba ka ogolaanayn guud ahaan in la sameeyo muddo kordhin. Haddaba guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Somaliland ee caanka ah ayaa maanta markii ugu horreysay si dhab ah, daawadayaal, uga falceliyey arrimaha la xidhiidha muddo kororsiga, isagoo sheegay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay durtaba ka baxday ballamihii hortabinta u lahaa ee shacabka Somaliland u qaaday. Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa ka horyimi muddo kororsiga golayaasha Somaliland kadib markii ay fashilmeen tallaabooyin laga sugayay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro u qaado qabsoomidda doorashooyinka Somaliland. Kahin ayaa sheegay in ay habboon tahay in fursad la siiyo guddiga maamulka doorashooyinka halkii la rabay in la fursad kale la siiyo muddo kororsi ayaa ay keeneen, sidoo kalena isqabqabsi weyn ayaa ay keeneen. Haddaba dimuqraadiyadda Somaliland ee qaangaadhka ah, waxyaabaha hadda shacabka Somaliland ay gebi ahaanba uga baqayaan inay ku fashilanto waxa kow ka ah ayaa waxyaabaha la xidhiidha muddo kordhinta iyo sidoo kale in golaha guurtiga Somaliland ay yihiin kuwa keli ah ee iyagu shaambadda kordhinta iska haysta. Wararka qaar ayaa sheegaya in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay qorshe siyaasadeed ka wadatay dabcan muddo kordhintan, iyadoo la sheegay in hogaanka Somaliland ilaa iyo hadda ay shacabka Somaliland ka dhowrayaan natiijada dhabta ah ee kaba dambaysta ah. Guud ahaan tiro badan oo xildhibaanada isu diyaariyeen inay qayb ka noqdaan arrimaha doorashooyinka ee Somaliland ee fooda soo haya ayaa gebi ahaanba quus iyo sidoo kale niyadjab badan, niyadjab ballaadhan uu ka muuqdaa. Haddaba Maxamed Kaahin ayaa maanta sidoo kale waxa uu fariin saaxiibayaal la wadaagay, islamarkaasina uu u diray xubnaha xisbiga mucaaradka ee Kaah oo uu sheegay inay yihiin iyagu qudhoodu xisbi ku fashilmay guud ahaanba Somaliland siyaasadeeda, islamarkaasina aan la aqbali karin in uu sii ahaado xisbi qaran oo uu yahay xisbi laga kala yaacay. Maxamed Kaahin ayaa durtaba galka seefta kala baxay, islamarkaasina dhammaan eedeymihii kala duwanaa ee xisbigiisa loo soo jeediyey ku tilmaamay kuwa aan saliya baar lahayn, laakiinse xisbiga fashilmay uu yahay xisbiga Maxamed Xaashi uu horjooga ka yahay ka. Haddaba shirka jaraa'id ee Maxamed Kaahin ayaa saaxiibayaal qaybaha ugu muhiimsan idila wadaagaya.
Duwan ee arrinta doorashooyinka labada gole degaanka iyo maxaanku dhahdaye iyo baarlamaanka. Arrintaas xusbiyada waa loo soo bandhigay, kulan madaxweynuhu qabtay baa lagu soo bandhigay. Madaxweynuhuna arrintaa wuxuu usoo gudbiyey golaha guurtiga oo dastuurka qaranka Somaliland uu fasaxayo ama uu igmanayo inay haddii xaaladaha noocaas oo kale ay yimaadaan ay muddo kordhinta sameeyaan. Muddo imika laga joogo dhowr casho, guddi golaha guurtigu ay u soo igmadeen ama ay u xil saareen talabixin inay ururiyaan dadka maxaanku dhahdaye daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka iyo dadka maxaanku dhahdaye ku taxalluqa arrimahaasba inay ra'yi bixintooda ay arkaan ayaa maxaanku dhahday uu la kulmay xusbiga Kulmiye. Xusbiga Kulmiye wuxuu ka jeediyey ra'yigiisa guddidaa markaanu la kulanay, annagoo maxaanku dhahdaye koox weyn oo aada u ballaadhan oo hogaanka xusbiga, guddiga fulinta intaba ka kooban iyo xubno kaleoo muhiima. Xusbiga Kulmiye talabixinta uu ka jeediyey waxa weeye, waa kow marka ugu horeysa, dastuurka qaranka Somaliland cid kasta iyo hay-ad kaste waxa uu caddeeyey ama uu jideeyey hawsha qaranka uu igmaday. Xusbiga Kulmiye qoraal ahaanna waxaanu ku sii daynay inta aan hadeerta idiin sheegay. Annagoo Kulmiye ahaanana aanu taa tixraacayno, waxaanu guddida usoo jeedinay mar haddii Komishanka doorashooyinku uu dastuuriyan u igman yahay in ay qaranka doorashooyinkeeda maamulaan, sidaasna uu dhigayo xeer number 91, xeerka 91aad oo ka dhigmay dastuurka qaranka, muddada ay u baahan yihiinna ay si cayiman u soo qoreen oo usoo tafatireen, in de golaha guurtiguna uu baahan yahay muddada ay soo codsadeen in iyaga loo ogolaado, maadaama iyagu sharciyan arrinta ay leeyihiin. Hase ahaatee, shalayto golaha guurtiga qaranka Somaliland wuxuu ku gebagabeeyey xaaladdaas in la kordhiyo muddadii golayaasha doorashada golayaasha muddo 27 bilood ah, oo aada iyo aada uga fog muddadii 10ka bilood ahayd ee ay soo codsadeen komishanka doorashooyinku. Layskuma hayo, murano kuma jiro golaha guurtigu inuu isagu yahay qodobka 83aad ee dastuurka qaranka u igmaday in haddii doorashooyinku ay qabsoomi waayaan, madaxweyne, golo baarlamaan, golo deegaan iyo iyaga guurtiga toodaba inay, maxaanku dhahday, kordhinta iyagu leeyihiin. Su-aasha taaganise hadda waxa weeye, yaa kordhinta soo codsaday? Ma xusbiyadaa soo codsaday qaranka? Ma xukuumadda madaxweynuhu madaxda ka yahay fulintaa codsatay? Ma cid kalaa guurtiga u timiyo ka codsatay? Annaku kamaanaan codsanay, waxaanu ogolaanay 10ka bilood ee horeaanu xusbiyada ogolaanay, oo uu ka mid yahay xusbulxaakimka qaranku, oo uu ka mid yahay madaxweynaha fulinta madaxda ka ahe. 10kaasaanu ogolaanay. Haddii 10kaas la ogolaaday oo daneeyayaasha aanu ahayn, hase ahaatee cidda soo codsatayna ay ahayd hay-addii ku shaqo lahayd, xaalad kasta iyo waaqici kasta iyo talo kasta iyo arrin kastaaba waxayna odhanaysaa in loo daayo qoladaasi intii ay soo codsadeen, qarankana dantiisu ay taasi ku jirtay. Hase ahaatee, maadaama muddadaasi ay ka korodhay oo golaha isaga ay la habboonaatay inay, maxaanku dhahday, 27 bilood ay ka dhigaan, annaga xusbiga Kulmiya waxaanu taaganahay mowqifka iyagii hore. Hase haasee su-aasha taaganay waxa weeye, maanta xaaladda aynu ku jirno marka laga eego xagga siyaasadda iyo marka laga eego xagga, maxaanku dhahdayey, deganaanshaheena iyo marka laga eego, maxaanku dhahdaye, haddaynu Somaliland nahay, waxa qura iyo baahida qura ee aynu qabnaa waxa weeye in adduunyadu ina aqoonsato. Dariiqa qura ee aynu maraynay ee laynagu majeertay waxay ahayn hanaanka dimuqraadiyadda xusbiyada badan ee dalka ka taliya. Hanaankaas dimuqraadiyaddana halka uu ku dhammaado waxa uu ahaa waa doorashooyinka ayaynu u maraynay. Doorashooyinkana adduunyada sida ay u dhintay waa laynagu wada majeertay. Sida, maxaanku dhahday, doorashooyinka aynu qabsano, nabadgelyada aynu qabsano, natiijooyinka sidaynu wada ogolaano, xil isku wareejinta, hadday madaxweyne tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday local government tahayna aynu isku wareejino, maxaanku dhahdayna, taana waa laynagu ammaanay. Tani inoo markhaati furi mayso, inoomana abiyamayso, inoomana gudbinayso, inoomana intay samaynayso dariiqaynu adduunyada u marno. Sidaa la ajligeed waxaan leenahay waxay ku meel kaga dhacaysaa ama waxay aada usii fogeynaysaa hanaankeenii dimuqraadiyadda aynu aada iyo aadka ugu naalooneynay. Inta hadhay markaa waxay noqonaysaa doorashada mas-uuliyaddeeda inay qabsanto, hadday tahay xagga dhaqaalaha iyo xagga nabadgelyada iyo xagga siyaasadda intaba. Waa madaxweynaha qaranka ayay mas-uuliyaddiisu saaran tahay. Madaxweynaha qaranka waxaan xusbiga Kulmiye waxaan usoo jeedinayaa inay lagama maarmaan tahay, shicibkuna iminka uu ka sugayo mowqifka uu isagu ka qaadanayo marxaladan cusub, oo taasi ay markhaati ka noqonayso inuu mowqifkiisii hore ummadda u sheegay weli uu ku neg yahay, ee ahaa doorashadu hadday tayda tahay.